ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا وبنيت المجد أطوادا شداد، أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن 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 حبك للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا وبنيت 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 المجد أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووهادا. جامع الأشتات أنت مذ عرفناك تحب القوم جمعا لا فرادا. زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووهادا. يا زايد جامع الأشتات أنت مذ عرفناك تحب القوم جمعا لا فرادا. في خليج ومحيط عرفوا زايد ذاك الشهم من بالبذل ساد. قدر ما كان من مجد، ولكن نحن لولاك لما شدنا اتحاد، ولكن نحن لولاك لما شدنا اتحاد. ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن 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 حبك للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت.
ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، waxaynala jooga sheekheeni Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Waxaanu inoo gelayaa muxaadaradii aynu wada sugaynay maanta. Ciwaankeedu waxa weeyaan dareenka wadatashiga lamaanaha, aruuxu tashaawur bayna sawjayn, oo ka mid ah usratu saciida. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, falyatafadal mashhuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة في الله، kelimadani waxay daba socotaa musalsalkii noo socday ama silsiladii noo socotay ee la magac baxday Al-Usra Saciida, waana qaybteedii sideedaad ama muxaadaradeedii sideedaad oo aanu ugu magac darnay dareenka wadatashiga lamaanaha, oo aan oga jeedo labada qof ee isqabtay alla isu qadaray waxbaa ka dhaxeeya. Waxaa ka dhaxeeyoy isku darsadeen caqli iyo maskax. Waxaa ka dhaxeeyoy isku darsadeen xoolo iyo dhaqaale. Waxaa ka dhaxeeyoy isku darsadeen xoog iyo waxqabad. Waxaa ka dhaxeeyoy isku darsadeen oo Ilaahay siin doonaa ama siiyey awlaad iyo carruur. Waxay isu keeneen labadooda laba qoys oo ay ka dhalatay axkaam. Laba qoys oo kala duwan ayaa sababkooda iskugu yimaadeen. Waxaa ka dhaxeeya diin.
Waxaa ka dhaxeeya wakti, waxaa ka dhaxeeya aakharo, waxaa ka dhaxeeya sacaado, waxaa ka dhaxeeya liibaan adduunyo ama murug adduunyo iyo murug aakharo. Qur'aan baa ka dhaxeeya oo Alla soo dejiyey, labadoodana lagu sharxay siday u wada noolaan lahaayeen ama ay wax u wada qaybsan lahaayeen. Waa meeshay dawladdu ka bilaabanaysayoo dawladnimo iyo maamul baa ka dhaxeeya, xuduudda Alle ilaalinteedaa ka dhaxaysa, shahwadoodaa xataa ka dhaxaysa, oo sariir baa ka dhaxaysa. Waxay isku darsadeen shahwadoodii bay isku darsadeen, oo candhuuftoodii bay isku darsadeen, oo gacmahoodii bay isku darsadeenoo way isu bannaan tahay inay saataan, oo jidhkoodii bay isku darsadeen. Labadaa qof ee wax isla leh ee ay wax ka dhaxeeyaan, macnaha aan muxaadarada ama kelimada oga dan leeyahay waxaa weeye, labadaa qof waxaa ka dhaxeeya wadatashi. Waxay isku darsadeen in ay ka wada tashadaan. Wadatashigu shareecadu meel adag ayay dhigtay, waana shay asal u ah shareecadeenna Islaamka. Bal Qur'aanka buu Alle ku caddeeyey. Waxaan aad oola cajabaa goorta aad maqasho ama aan maqlo waaladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu asalaata wa amruhum shuuraa baynahum. Aayaddaa markii aad maqasho ee Suuratu Shuura Alle ku sheegay kuwa Rabbigood ajiibay, salaadana tukaday, istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu asalaa wa amruhum shuuraa baynahum. U fiirso, bayna rugnayni cadiimayn, laba rugni oo waaweyn ayay u dhex ayaa la dhex geliyey shuurada iyo wadatashiga. Talow labadaa rugni maxay yihiin? Tiirka koowaad waxaa weeyaan waa alsalaa, ka kalena waa azakaa. Labadaa tiiree waaweyn ayaa shuuradii iyo wadatashigai la dhex geliyey in lagugu sheego qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay wadatashigu. Waladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu asalaata wa amruhum shuuraa baynahum wa mima razaqnaahum yunfiquun. Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Sidoo kale aayad Alla kale wuxuu leeyahay washaawirhum fi lamri baa nabiga amar si gooni ah lagu siiyey sala allahu calayhi wasalam. Nabiguna waa dhaqan geliyeyo, ashiiruu calaya ayuha almuslimuun, muslimiinay bal ila taliya ayuu dhihi jiray nabigu sala allahu alay wasalam. Abubakar baa shaqo geliyey oo Cumar baa arrintaa hirgeliyey oo a'immadii muslimiinta ayaa dhaqan geliyey. Ashuura fi lislaami xaqun lilumma, ummaddu xaq ay leedahay weeye, xukaamtana waajib bayba ku noqonaysaa. Waana arki doonaa siirada nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, gabadha la yidhahda Khadiija iyo siduu nabigu oola tashan jiray, gabadha la yidhahdo Ummu Salama siduu nabigu oola tashan jiray. Kelimadaa tashiga saasaan ka wadnaa. Kelimada aanu nidhi ruuxda aan ku magacaabnay, dareenka aan ku magacawnay, dareenka, kelimada dareenka waxaanu oola jeednaa goorta labada qof ay wada tashadaan, maskax iyo muruq iyo caqli isku tashadaan, ay isku darsadaan, qof walba wuxuu dareemayaa wax la yidhahda dareen. Dareenkaa waa gudaha, waa qalbiga, waa maskaxda, kadibna jidhkay usoo gudbinaysaa. Kaloo dareenkaa muxuu yahay? Qofkani inuu yahay qof qiimo badan, qofkan inuu yahay qof aan laga maarmi karin, qofkan inuu yahay qof boos adag qofka kale ka jooga, qofkan inuu yahay qof reerka wax ku leh, caqligiisa la ixtiraamayo. Sidaa daraaddeed ayaa qofku dareenkaasaa qalbiga kaga jira. Dareenka kelimadaas baan ka wadaa. Bedelka qofku markay labada qof wada tashanin, ka kale wuxuu dareemayaa in la xaqirayo, in la yasayo, inaan dan laga lahayn, inuusan qiimada lahayn. Waana in badan wax mushkiladaha keena, sida aanu qayb ka arki doono muxaadaradeenna. Intaa waxaan oga baxayaa Ahamiyadda shareecadu ay siisay shuurada iyo kelimadan dareenka waxaan ka wado lamaanaha, waxaan ka wadaa labada qof ee isqabta. Haddaba ciwaanka muxaadaradu saddexdaa jumlo ayay ka kooban tahay: dareen iyo wadatashi iyo lamaane. Wadatashi waa shuuro, waa mabda islaami ah, waana masalada ay muxaadaradu ku socoto. Lamaanuhu waa labada isqabta, waxaan ka hadlaynaa waa labada qofe isqabta. Dareenku waa shay gudaha ku jira oo wadatashigu midhaha dhalay uu ka dhalanaya, faraxa uu dhalinayo, sacaadada ka soo baxaysa. Waana sababka aanu ugu dooranay muxaadarada inay qaybteeda toddobaad ay noqoto, maxaa la yidhaahdaa, al usra saciida, inay qayb ka noqoto wadatashiga labada qofe isqabta. Kelimadaan ka dhahno shuurada ay culammadu ka dhaheen, kadibna aan qaab camali ah oo dhaqangelin ah bal aan u suureeyo kelimadan halka aan ku gebagabeeyo. Waxay culammadu dhahaan: ashuuraa gunmuhaa lak wa gurmuhaa calaa gayrik. Sideedaba wadatashigu, yacni waxa loo yaqaano nacfigeedana adaa iska leh, wixii dhibaho ka yimaadana haddii dadka kala iska leh. Bimacnaa haddaad qof la tashato ood xaaskaaga la tashato, adigu waajibkaagii waad gudatay. Ninku hadduu la tashado xaaskiisu, haddee waajibkii way gudatay. Gabadhu hadduu wixii ammaantiina qofka wax la tashaday baa leh, hadday wax khaldamaanna haddee qofkii talada xun dhiibay baa leh. Adigu marka miyaad khasaartay marnaba? Ogaada, dadku waa saddex: nin caaqila caqligiisuna dhammaystiran yahay, nin bar ah oo haaf ah qayb ka maqan yahay, iyo qofaan qof ahayn oo eber sufur nul. Qofka caqligiisu dhammaystiranka yahay ee caaqilka lagu magacaabi karo caqli ku filan buu leeyahay, dadkana wuula tashadaa. Labadaasoo lasku daray ayuu waddada ku iftiisadaa, dhacdhaciisa ayaa yaraada, reerkiisa ayuu sasabtaa, gabadhu ninkeeday sasabataa, wax alla wixii ku imaadana ninkay hor dhigtaa, ninka wixii ku imaadana gabadhuu hor dhigaa. Qofka la tashaday ee talada dhiibay gunmigeeduu leh, yacni wuxuu leeyahay mataqaanaa wanaaggeeduu leh, wixii ka imaadana qofka kalea la qaybsanayo, gooni kuguma ah. Waxay kaloo culammadu dhahaan: fashuuraa wasiilatu lilijtimaac. Sideedaba wadatashigu waa dariiq iyo waddo yacni loo maro inaan la kala tegin. Ma rabnaa inaan la kala tegin? Ma doonaynaa inaan isla joogno? Usra saciida inaan noqonno ma doonaynaa? Qalbigeennu ma doonaynaa inuu isku faraxsanaado, midhaha qalbiga ka soo baxayna banaanka u soo baxo, kadibna wejigu uu farxo, kadibna ilkuhu ay dhoolla caddeeyaan, carabkana hadal macaan uu ka soo baxo, gacmuhuna ay u gudbaan, labada qof jidhkoodu is ogolaado, awlaad wanaagsan Allahna ay wada caabudaan, kadibna awlaad wanaagsano walbaladu tayibu yakhruju nabaatu ay ka soo dhalato? Ma rabnaa inaan wada jirno? Sooma rabno? Cadow walba inaan ka adkaano sooma rabno? Ashuura wasiilatu lilijtimaac. Anigiyo adiga inaan wada tashanno waa calaamad ama wasiilo ama waddo na gaarsiinaysa inaan wada jirno, inaan wada joogno, shaytaan inaan ka adkaano, cadow inaan ka adkaano, waxyaalo la samaystay oo usarka in loo lagu burburiyo loo samaystay inaanu ka adkaano, qof war xumo tashiil ah ama xawada ama warka si xun u faafiya inaan ka adkaano haddaanu doonayno wadatashi. Arrinkan baa yimid wadatashi, arrinkan baan diidannahay, aan ka wada tashanno, waan guuraynaa. Tusaalaha waan bixin doonaa iyadoo camali ah oo aan ku salaynayo dadka qurbaha ku nool, hadduu Allah subxaana wa tacaalana waafajiyo. Waxay kaloo dhahaan sideedaba wadatashigu waa isticmaal enerjiga qofka la isticmaalayo. Bimacnaa qofkan kale kula nool ayaa doonaysaa sida korontadii inaad u isticmaasho, caqligiisaad rabtaa inaad miirto oo aad ka soo dhalaaliso, sida casiirkii inaad u miirto, kadibna fawaa'idda aad reerkii aad ku celiso, waxaan macno lahaynna inaad daaqadda aad ka saarto. Shaksi aan lala tashanin caqligiisa see loo miiri? Shaksi aan lala tashan, haddaad aduu la tashan weydo, cid kale ayuu talada ayuu siinayaa, reer kale marka waa dumayaa. Marka waxaa la yidhahdaa yani waa istithmaaru taaqaat baa la yidhahdaa. Taaqaadka iyo awoodda ka midho dhalintooda waxay ka timaadaa wadatashiga.
Hade dan baaba naga dhaxayse, maxaan u wada tashan laana? Maskaxdeennibaa caqligaa naga dhexeeya, caqliga waa naga dhexeeya, oo maalku wuu naga dhexeeya, oo sariirtu way naga dhexaysaa, oo carruurtu way naga dhexaysaa, oo qaraabadu way naga dhexaysaa, oo degaanku wuu naga dhexeeyaa, oo derisku wuu naga dhexeeyaa, oo cibaadadu way naga dhexaysaa, oo inaan Alla isla caabudnaan rabnaa, jannaan isu gelayna ama naar. Walimaada oo aniga adigu tashan lana? Ra'yiga maxaad gooni ugu qaadan adu, anigana maxaa ra'yiga gooni ugu qaadan? Miyaana ahayn qof lala tashado anugu? Miyaana anigu xoog ogaal ku ahayn? Arrintaada miyaan hoos u ogeyn? Ma cid adiga iga kaa og baa jirta? Ceebahaaga anaa og, wanaaggaaga anigaa og. Haddaan labadeenna isla tashan weyno, ceebtana farta iskugu fiiqi weyno, ma qof banaanka kaa jooga masaajidka aad ku aragtay ama islaamaad masaajid ku aragtay oo danaha aan arrintaada hoos aan u garanaynin miyaa tala fiican ku siin? Xaqiiqadaba ma oge. Haddii og tahayna waa in yar iyo inaad adigu ugu suugaysay ood ugu darto ood ugu cusbaysay. Run iyo been waxay doontaa noqotee, midhaha ka dhashay waa midda reeraha dibisay. Waxaan leenahay tashaawurku sidiisaba waa amarka Alla uuna amray min baabi atacaawun, waa min abwaabi atacaawuni cala albiri waltaqwa. Waa waddooyinka, iridaha, dariishadaha iyo ma taqaannaa albaabada laga soo galo. Sidoodaba wanaag iyo Alla kacabsi in laysku caawiyo, oo goorta aan anigii adig wada nool oo aan shay ka tashanno, shaygaa Ilaahay alla raali gelinaya, Ilahay baan ku gaarina subxaana wa tacaala. Allah wuxuu yidhi watacaawanuu. Warkaas iyuu ku socdaa. Maca alasaf dad badan oo isqaba ee shareecadu ayaga inay ku dhicin bay u malaynayaan. Inama almu'minuuna ikhwa, ayaga kuma jiraan, muslimiinta kalea loo deliishadaa. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa, ayagu kuma jiraan, muslimiinta kalea loo deliishadaa. Walaa aayaadkii fara badnaa oo in laysu dhaafo ama layscafiyo ama laysu naxariisto ummadda kale ku socotaa maya. Reerka waa in shaqada laga bilaabaa. Anigay aayadda igu socotaa iyo adiga, annagana ka bilaabanaysaa. Ibnuqayim, Ibnujawzi, Ibnuqayim maaha, Abulfaraj Ibnuljawzi saaxibu Talbiis Ibliis, wuxuu dhihi jiray in la wada tashado fawaa'idda ka dhalanaysa waxaa kamida qofka dadka la tashanayaay hadduu arrinkiisa ku guulaysan waayo, wuxuu ogaanayaa arrintu qadar baa kaa hiiliyey, laakiin talaxumo ooma geynin. Caqli waa lagu biiriyey, laakiin talaxumo ooma geynin, laakiin qadarkii baa saa noqday, qadarkii baa saa noqday. Marka waxba naftiisu isa canaananin, asagoo asbaabtii uu la yimid. Waxaa kale oo Cali bn Abi Taalib laga wariya radia Allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi alistishaaratu caynu alhidaaya. Sideedaba wadatashigu waaba hanuunka laftiisa. Hidaayadu iyo hanuunku waa midda ku tusta waddada toosan iyo waddada xun. Nacam, labada qofa isqabta goorta ay wada tashadaan caynulhidaaya weye. Ceebahooda saa sheegnay ayagaa yaqaana, danahoodana ayagaa yaqaana. Labadoodubana waxa ay ka wada tashanayaan waa wax anigana dan iigu jirto, adigana dan oo kugu jirto, gurigeennana dan oogu jirto, carruurteedana dan oogu jirto, dariskeenana dan oogu jirto, cibaadadeena dan oogu jirto, qaraabadeennana dan oogu jirto. Idan alraa'idu laa yakdibu ahlahu dha. Marka ninka reer u sahmiya been ooma soo sheego. Ninka haddii loo reer usoo sahmi oo meel ay reerku dego doog iyo daaq leh haddii loo diro, ma keenayo meel qaniin leh oo mataqaana oomana ah, ooma ammaanaya reerka. Maxaa yeelay waxa lagu rarayo waa carruurtiisii, waxa lagu rarayo waa reerkiisii, waxa lagu rarayo waa heshiisii iyo kiciisii iyo dibigiisii iyo wankiisii. Alraa'idu laa yakdibu ahlahu. Goorta ani adi waa tashanayno, shaygani waa shay aan ana daacad ka ahay, adigana daacad ka tahay, waayo wayna wada khusaysaa. Wuxuu kaloo yidhi la yidhaahdaa istishaarada marka laga hadlayo ta'liifu alquluub wa jamcu alkalima. Subxaana Allah, waana midda aanu lahayn dareenka wada tashiga lamaanaha. Bimacnaa markii la wada tashado quluubtii ba isu soo dhowaan, markaasay kelimadiina mid noqon, ficilkii ayaa hal mid noqon, carabkiibaa hal mid noqon, xataa maskaxda wixii kusoo dhacayaa mid noqon, jirkiibaa mid noqon. Saa daraaddeed ta'liifu alquluub waa laga qaadaa oo waxaa weeyaan quluubtii waa isu soo dhowaan wa jamcu lkelima. Mid kalaa kuu daro, sideedaba labada isqabta inay wada tashadaan waa saddu manaafidi shar, sharka dariishadaha iyo dulduleelaha uu ka soo dhaco oo dhan Waxaa xira ama daboola waxa loo yaqaano wada tashiga. Ayib, aniga adi markaana wada tashanaynin, shar oo dhan baa noo imaanaya. Anigaa ra'yi qaadanaya, anna ra'yi baan qaadanaya. Maxaa iga galay? Asagaba waxaasu sameeye, maxaa iga galay? Amba ilama tashayna, maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Reer ma ku dhismi? Maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Sacaado ma iga galay? Qalbigu ma laiskugu soo dhawaani? Laa wallah. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, war haddaanu usra saciida doonayno inaan noqon, waa inaan wada tashanaa, waa inaanu miis wada fadhiisanaa. Camaliyadaan ku dari doonaa haddii Alla raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay zawjiyada ama alxayaatu zawjiya marka laga hadlayahay waxay ku dhisan tahay aasaaskeeda wada tashi. Maxaad ku garanaysaan? Anigoon meel dheer ba idin geynin, nabiga markii gaaru Xiro Jibriil loogu tegey calayhi salaatu wasalaam wa calaa nabiyina, cunahana la qabtay, saddex jeerna iqra' la yidhi, oo nabigu mar walba ulaa maa ana biqaari, asagoo ordaya yuu u yimid. Horta Khadiijo ayuu u yimid. Haddana Khadiijo maxay samaysay markuu nabigu u sheekaynayo oo u warramayo? Tashaawur iyo talo macnaheeda wey. Arrintan baa igu dhacdaye, way igu cusub tahaye, maana arki jirine, Khadiijoy maxaan sameeyaa? Nin baa ii yimid, cunuhu i qabtay, aqri buu i yidhi. Ma aqrin karaa, ma aqaana idhi. Haddana wuu igu celiyey. Haddana ma aqaanaa idhi. Haddana wuu igu celiyey. Maxaan aqriyaa baan ku idhi. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Kadibna wuu tegey, waa soo noqday anigoo aad u cabsanaya. Khadiijoy, arrinkaasi maxaad u maray? Waa nooc mina tala ah. Laakiin Khadiijo maxay samaysay? Markiiba way duuduubtayo. Goorta uu nabigu soo kacay, aragada talada ay siisay, waxay tidhi, inakeen bay tidhi, waxaan kuu geynayaa nin adeerkay ah oo Waraqa ibnu Nawfal ibnu Cabdilcuzza la yidhaahdo ayaan kuu geynayaa. Tashaawurku halkaasuu ka bilowday. Tashaawurku iyo wadatashigu nabiga uu xaaskiisa la tashanayo ma ku guulaystay mise kuma guulaysanin? Waraqa ayuu u tegey, arrintiibu uga sheekeeyey. Waaba khayrwadiibaa kuu yimid oo Jibriil ah, nabigaa lagu yidhi sala allahu calayh wasalam. Taladaad ogeyd Khadiijo nabigu weligii qalbigiisa kama ayna bixin. Waad og tihiino xataa inuu sadaqa u bixin jiray. Macnuhu waa maxay? Way la talin jirtay Khadiija, nabiguna wuu la tashan jiray sala allahu alayh wasalam. Yaana meel aad usii fogba ku geynaya gaba, yani qisadii aad taqaanaan oo la dhihi jiray, maxaa la yidhaahdaa, sulx alxudaybiya. Nabiga sala allahu alay wasalam 1400 oo saxaabadiisa kamida iyo asaga ayaa cumrada soo aaday. Qurayshi way ka hor istaageen. Qisadu way dheer tahay, meeshaan oga dan leh waxaa weeye heshiiskii adkaa markii la saxiixay kadib, nabigu wuxuu yidhi waa in timaha la xiirto, sida siirada macruufku iyo axaadiisa iyo qur'aankaba. Xataa haddii mataqaanaa qofku xajka laga celiyo, meesha uu joogabuu timahana ku gaabsan ama ku xiiran, xoolahana ku qawrici. Nabigu amarkaasuu bixi sal ly slam. Saxaabadu ayagoo jeclaa inay soo cumraystaan daraaddeed xoogaa warkii durba mayna qaadanin. Nabigu aad buu oga cabsaday inay amarka khilaafeen sababteeda inuu cadaab Ilaahay samada kaga soo dejiyo. Nabigoo aad oga walbahaarsan waaka Umu Salama ayaa aragtay radia allahu tacaala canha, yaa rasuula Allah, anigaa kula talina, kaalay. Nabigu marka wuu dhegaystay. Haween baa tahaye meel fadhiisa ma dhihin, islaamaha lama tashana lama dhihin. Waxay soo guuriyaan raggu, maxaa la yidhahdaa, aahaar aan wax asal iyo raad lahayn. Waxay dhahaan markay haweenka taladooda ay diidayaan inay haweenka la tashadaan, goorta ay diidayaan waxay dhahaan Nabiyullaahi Ciisa iyo hooyadii baa wada socday bay dhahaan. Kadib baa way daaleeno, geed bay ku soo baxeen. Markaasay duqdii waxay tidhi, hooya waan daallay, geedkan harka qabowna fadhiis. Markaasuu yidhi maya. Way ka socdeen. Markaasuu geed kale ayay soo gaareen. Markaasuu yidhi hadda kalaa fadhiisanno, maxaa yeele haweenka warkooda waa la khilaafaa. Waa aahaar daciifa oo aan aasaas lahayn, munkara weliba. Malaha waxaa noocaas oo kale ah in loo soo deliishado, maxaa la yidhaahdaa, yani maxaa la yidhahdaa, dad Ilaahay xurmeeyey oo caqli iyo maskax siiyey oo Qur'aan alle ku soo dejiyey oo khitaabka sharciga ihi.
La wada simay ilaa wixii sharcigu uu ayaga gooni u siiyey mooyeen. Ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat. Yacni bal iska daaye, waxaad garanaysaa qiimaha ay leedahay tashaawurka iyo wadatashigu. Nabi Muuse markii ceelka lagu badda lagu tuuray, qaabkii mataqaanaa wadatashigu u dhacay iyo sidii loogu badbaaday saxaabadii nabiga cadho alla inay ku soo degto subxaanahu wa tacaala, waxaa ka badbaadisay gabadha ayada ah oo nabigu uu la tashaday sala allahu calayhi waaalihi wasalam ama ay la talisay. Waxaan leenahay wadatashiga labada isqabta waxay gaadhsiinaysaa fiqa, kalsooni. Kayf say kalsooni u gaadhsiinaysaa? Ninkii xaaskiisu markay arrin ka wada tashadaan, wuxuu mid walba midka kale uu dareemayaa, wuxuu dareemayaa in maxaa la yidhahdaa uu kan kala qadarinayo. Kalsooni dhammaystiran buu marka helayaa labada qof, itmi'naan iyo xasilooni iyo deganaan. Midba midka kale wuxuu dareemayaa ana tarafa alaakhara yaxtarimu fikrahu, midka kale inuu fikirkiisa inuu ixtiraamayo oo haddana qadarinayo, lianna waxay ku dhaqmayaan waa hadaf asal ah oo Ilaahay qur'aankiisa ku sheegay, laguna gaadhayo in Allah laguna raaligeliyo, naftuna marka ay raali noqoto. Mabda' waa inay u noqoto labada isqabta atashaawuru. Arrintaana waxaa ka dhalanaya waxa la yidhahda istiqraar. Reerkaana wuxuu ku noolaanayaa nolol raaxo badan ayuu ku noolaanayaa, bal carruurtooda raaxo ku noolaanaysa, carruurtooda iska da ayaga bal deriskoodaa raaxo ku noolaanaya, bal qaraabadii ay labadoodu ka kala yimaadeen ayaa raaxo ku noolaan. Maxaa yeelay sideedaba usro wanaagsan oo tala iyo ay wax walba ka dhaxayso cid walba ayaa jecel. Nolosha ayada ana way daa'imi, furitaan ma imaanayo hadduusan qada iyo qadar alla uusan dhammaanin, furitaan ma imaanayo. Goorta ay dadku buuqaan ayagu way degan yihiin, goortay dadku isla hadlaan ayagu way raaxaysanayaan, goorta dadka gartooda la gelayo ayaga tusaale iyo miisaal wanaagsan ayay ummadda u noqonayaan. Goorta la wada tashan waayo waxay gaadhsiinaysaa khilaaf iyo iska hor imaad iyo madaxa in laysku dhufto iyo inaan siqo iyo kalsooni labada qof ayna isku qabin ayaa mar walba meeshaa ka dha. Saa daraaddeed ban mar walba waxaan leenahay siirada nabiga aan dib ugu noqonno. Mawaaqif cajiibah ayuu nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalam haweenkiisa. Xudaybiye qisadeedii ayaa kamida oo hadda aanu soo sheegaynay, tusaalaheeda aanu ka soo warramaynay. Waxaan leenahay goorta la doonayo labada qof inay wada tashadaan waa inay u fiiriyaan wakti ku habboon wada tashiga. Warka inaan dheereeyo maanta ma doonayo, kelimadu inay gaabnaato ayaan rabaa, nuxurkeedina waa intaa aanu tilmaannay. Laakiin waxaan rabaa hadda inaan oga gudbo oo aan jeclahayba inaan qaab camali ah aan mataqaanaa wax u cabiro. Qaab camali ah maxaan ka wadaa? In iyo xaas ayaan rabaa inaan tala iyo inaan mataqaanaa aan ka soo qaado, yacni inay oday diiqe iyo caraweele isqabaan baan ka soo qaadaya, oday ama Xaawi iyo Aadam inay isqabaan, laba qofoo Ilaahay addoommadiisa kamid oo lab iyo dhadiga inay isqabaan. Goortay isguursanayaan waa inay ogaadaan waxay isku darsanayaan. Haddana marka horeba aydan ogaanin waxay isku darsanaysaan, khaladku wuxuu ka imaaday marka horeba dabaalxumada hiriqa ayuu ka bilaabay. Ayay qolyaha reer webiga ah ku maahmaahaan. Dadka webiga ku dabaasha, hiriqa waa webiga afkiisa ama badda, halkaasuu dabaalxumada ka bilaabay, inuusan dabaal aqoonin. Kolka horeba dabaalxumadu waxay ka bilaabatay waxaa laysku darsanayaba inaan marka horeba la ogeyn, laakiin sharaxii hore ayaa ku filan. Haddaanse idin xusuusiyo, waxaan isku darsannay waa caqli, waxaan isku darsannay waa xoolo, waxaan isku darsannay waa xoog, waxaan isku darsannay waa gogol, xataa shahwo ayaan isku darsannay, awlaad buu alla naga beeray isku darsannay, qaraabo iyo deris iyo mataqaanaa xigaalo ayaanu isku darsannay.
Habeenka u horreeya ee guriga aanu soo gallo oo Ilaahay isu kaya qadara subxaana wa tacaala, waxa ugu horreeyaan isku darsanayna waa duco. Ducadaan isku darsanayna waa maxay? Ninka fooduu qabanayaa gabadha, wuxuu leeyahay: Ilaahayo, hadday khayr ii tahay iwaafaji oo khayrkeeda i tus. Ninkana wuxuu leeyahay, gabadhuna sidoo kale ayay leedahay. Maxaa yeelay qof walba khayrna waa ku duugan yahay, sharna waa ku duugan yahay. Xadiidka waa xadiis saxiixa oo nabigu uuna baray sala allahu calayhi wasalam. Xataa dadkii salafkii waxaa ka sugnaaday inay salaad isku darsadeen. Axadu mataqaanaa asalaf intuu salaad u istaagay inay gabadhina ku xidhatay. Inay cibaadada isku darsadeen waxaad ka garan waa altacaawunu cala albiri waaltaqwa. Munkar wax la yidhaahdo waa inaan fogayno. Diin iyo iimaan iyo yaqiin baan isku darsannay inaan salaada isu kicinno. Walidaalika bay shareecadu tilmaantay ninka iyo xaaskiisu markii ay tukanayaan ninku meeshuu istaagayo, gabadhu meeshay istaagayso ayay shareecadu tilmaantay. Raxima allahu imra rajulan, Allaha u naxariiso nin intuu toosay soo weysaystay oo salaatuleyl tukaday, kadibna xaaskiisa toosiyey. Arag, waxaan isku darsanayna waa cibaado. Alla keligii inaan caabudno baanu isku darsanaynaa. Oo inaan isku darsanay maxaad ku garan? Ani waxaan kugu doortay ama aad igu dooratay miyayna diin ahayn? Idaa jaa'akum man tardawna diina wa khuluqah, diin iyo akhlaaqtoo waxaan isku darsanaynaa ma. Gabadhina waxaa la yidhi tunkaxu lmar'atu liarbac lidiiniha, soo lama dhihi dooro. Haddee diin iyo akhlaaqtoo iskumayna darsanin, adigoo diin leh diintaadii iyo akhlaaqdaadii ayaan isku darsannay. Hadafkuna inaan Alle isku raaligelinno. Waxaan leenahay goortu Alle ducada akrisanno, shayga kaleen isku darsanayna waa duco kale. Sariirta goortaanu tagno waxaan leenahay allaahuma jannibna shaytaan wa jannibi shaytaani maa razaqtana. Waan isku darsannay. Waxaan isku darsannay mar labaad, maxaa la yidhaahdaa oo isku kaaya jira, ducadaasna waa isku kaaya jirtaa. Maxaa yeelay waxaanu dhali doonno een isku darsan doonno ayaa la doonayaa adna inaad u Xirsi xidho, adna aan u Xirsi xidho, si ay mataqaanaa wax wanaagsan u imaado. Oo waa maxay? Waa awlaadda iyo ilmaha. Allana inuu gogosha noo barakeeyo. Horta ducadiina waan isku darsannaya fiili. Ducadaa goortaan isku darsannay kadibna jidhkeenni baan isku darsannay. Jidhkeenni markaan isku darsannay, shahwadeenni baan isku darsannay. Shahwadeenni markaan isku darsannay, aniguna waa nafisay, adiguna waa nafistay. Alla soo inaan ku xamdino ma aha. Waxaa kaloon isku darsannay ajir baan meesha ka kasbannay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam, wa fii budci axadikum sadaqa, axad idinka idinkamida xiriirka asaga iyo reerkiisa ka dhaxeeya waa sadaqa. Layaab iyo madax qabsi bay saxaabadii ku noqotay. Mid annaga nagamida xaaskiisa miyuu u tegi asagoo dan iyo shahwo gudan, jidhkiisana raali gelinaya? Wuxuu nabigu jawaab cilmi ah oo caqli ah ayuu nabigu iskugu daray. Mid idinka idinkamida hadduu xaaraam ugu tegi u tegi lahaa miyaan dembi loo qoreen? Jawaabtu way caddahay sida qorraxda. Maxaa yeelay waa zino. Waxay dhaheen nacam, cagsigeedana eeg. Saas daraaddeed shay walba cibaado ayaad ka dhigi kartaa goortaad Ilaahay aad ugu dhowaanayso, cifana aad ka helayso. Waxaan isku darsannay anigii adiga labadeennaba inaan wada dhowrsanno. Goorta aan anigu shahwo dareemo, adiguna aad shahwo dareento, soo adiga ii yeedhaya ma ah, soo aniga kuu yeedhaya ma ah. Saa daraaddeed buu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, nin idinka idinkamida hadduu boqo xaaskiisa gabadh ka qurux badan arko, shaqada iyo wuxuu ayaa ka soo laabto. Maxaa yeelay wixii waa wixii, waanu isku darsannay. Intaa waxaa ka daran xataa candhuufteennaan isku darsannay, dhididkeennaan isku darsannay, dharkii baan isku meel ku dhaqannay, soo moodi. Waxaa intaa ka daran soo innaga cuntadii isku dhex darsanay maa. Ama inaad soo shaqeeyo soo dhidido, ama aad jikada ku dhidido oo qiiqu kugu baxo, ile qiiqu iyo kulaylku waa dhidide, macna waa basashu indhaha kaa gasho, kadibna ilini kaa timaado, meelaha ka soo dhashana uu noqdo anoo daalan iyo adiga oo cuntadii noo sii sameeyey inaanu raaxaysanno oon cuntadii wada cunno. Haddaba cuntadii baan isku darsannay. Sidaa dadka iskugu dhex jira soo talo weyn kama dhaxayso? Talo weyn baa marka ka dhaxaysa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay mas'uuliyadda intaa dhan waxay keenaysaa inaanu wada tashanno. Maxaanu ka wada tashanaynaa? Waxaan ka wada tashanaynaa shaqada, waxaan ka wada tashanaynaa waxbarashada, waxaanu ka wada tashanaynaa guriga nadaafadiisa, waxaan ka wada tashanaynaa carruurta tarbiyadooda, waxaan ka wada tashanaynaa gobasha lafteeda, waxaan ka wada tashanaynaa qaraabadeenna. Tacaalow, bal kaalaya marka maalin bilaabatay oo dhammaatay aan mataqaanaa aan taladeena ku koobno. Waxay noo maraysay innagoo intaa wax isku darsannay inaanu ka wada tashanno maxay haddii Ilaahay subxaanahu watacaala xoolana siiyo. Xoolaha Alla uuna siiyo waa inaanu ka tashanno. Sidee saan u tashayni lahayn? Anigu waa soo shaqeeyey, adiguna tashiil. Maanbay meeqaa kugu filan biilkeenna? Meeqa ayaa nagu filan? Ad u fiidso, waan ka wada tashanaynaa. Ii dhiibo dadka kushub ma aha, waan ka wada tashanaynaa dhaqaalaha. Walidaalika gabadha qiimaha badan shareecadu markay tilmaami, waxay tilmaamaysaa waa gabadha ilaalisa ninkeeda xoolihiisa oo aan daadan. Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilgaybi bima xafida Allah. Ninkeedu markuu maqan yahay xoolaha way ilaalin, markuu joogana way tashiili oo way u tartiibin. Xoolihii iyo biilkii baanu ka wada tashan annagoon israaf iyo ku xadgudub aanu samaynaynin. Tala aan ognahay uu biilkeennu ku socon. Koronto meeqaa soo dhacda? Intaasaa lagu bixin. Ijeer waa meeqa? Intaasaa lagu bixin. Qaraabo meeqaan u diri karnaa? Intaasaa lagu bixin. Gabadh adiguna intaasi waa inaad mataqaanaa maxay aad wax ku naashnaashato. Gabdhaha hawlo badan bay leeyihiin, gabdhuhu guriga iyagaa kaa oge. Ninkuna waa inuu dhaho aniguna de intaasaa maqaaxida ragga mataqaanaa aan kula shaacabi, intaana meel baan dhiganaynaa. Arag hadda reerkii tala ayay tala ka dhaxaysa bay wax ku maamulaan. Waana midda dhibaatadu maanta nooga timid. Goorta dhaqaalaha ka wada tashan weynay, soo ninkiina gooni ooma dhaqaaqin, islaamtiina gooni ooma dhaqaaqin, haddanana isuma soo dhuumanin oo dayshadaha kama soo dhicin. Hunaa ayaa reerkaasi sacaadada dhabta waa middaa wey. Waayo reerku calaa bayina, calaa qaraariha, qoraxda cad, xalaal maalin cad baa la qashaa, sooma? Xalaal maalin cad baa la qashaa. Sidaasuu reerku deganaan iyo itmi'naan iyo xasillooni. Waa masalada dhaqaalaha. Reerku qaabkaasuu mataqaana ooga wada tashadaa. Tacaalow aan dhaqaalaha ka soo tagnay, bal carruurteennii aanu eegno. Alxamdu lilah, carruurteenni baa waxay ka timid ayaa waxay doonayaan maanta inay iskuulkii aadaan oo ay waxbarashadii aadaan. Sidaa daraaddeed carruurtii baanu ka wada tashanaynaa. Iskuulka aanu geynayno, waxbarashada aanu geynayno, sida aanu u geynayno, qaabka aanu u geynayno ayaanu ka wada tashan. Maxaa yeelay annagay naga dhaxaysa. Laakiin markaan carruurteenna ka wada tashan weynay, odaygii uu meel qaab la fadhiisay ama islaanta ay meel kale wareeg la aaday, carruurteennii way dayacantay. Laakiin labada qof goormay wada tashanayaan, goormay sacaado dareemayaan? Waa marka ilmahooda kanna uu midigta hayo, tanna ay bidixda hayso, meesha ay tegayaan iyo cidda loo geynayo iyo dhaqaalaha ku baxaya iyo waxay ka soo baranayaan, goorta ay baxayaan, goorta ay soo gelayaan, cidday la ciyaarayaan, cidda ay la socdaan, cidday saaxiibada la yihiin, waxay daawanayaan, guriga waxa loo soo dhigayo. Goortan aniga adi ka midaysannahay oo aanu ka wada tashanno, usro saciida. Laakiin markii aad guriga jiifka aad mataqaanaa TV dhigto, fadhigana TV kala la dhigo, jikadana TV kala la dhigo, fadhigana kombyuutar weyn la dhigo, mataqaanaa laptopkana adigu aad mid qaadato, ilmihiina kolba mid mataqaanaa la siiyo, mataqaanaa iPhonekana ilmaha mid la siiyo, haddee reerkani waa reer cajiib oo kala tagsan wey. Sax, wixii la samaynayo waa in laga wada tashadoo la ogaado maxaa ilmaha wanaagu ah. Aan ka soo socdo ilmaha inaanu xataa waa inaan ka wada tashanno ilmaha. Maxaa la yidhaahdaa? Goormaan ilmo dhalaynaa? Waad la yaabi kartaa oo inaad la yaabtaan baa laga yaabaa. Ilmahan goormaan dhalaynaa?
Dhalidda Ilaahay baa haye. Waxaan ka wadaa, yacni ilmahani haweenaydu laga yaabo in ilmo lagu qalay oo ay doonayso inay xoogaa 2 sano ay xoogaa ay nasato. Waxaa laga yaabaa inaan lagu qaline ay doonayso ilmaha inay kala koriso. Waxaa laga yaabaa ninkii inuu doonayo inuu ilmo dhalo. U fiirsa hadda, Ilaahay baa noo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala inay labada qof wada tashadaan. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور. Ilaahay sida uu noogu tilmaamayo sida ay labada qof u wada tashanayaan. Meeqa ayaan ilmaha nuujinaynaa? Waa inay mataqaanaa iikan ka wada hadlaan. Xataa hadday kala tegayaan, iska daa wax kale, ilmahan ciddii hayn lahayd. Dabcan hadday yaryar yihiin, hooyadaaba xaq u leh intay haynaysaa, sida loogu dhaqaalaynayo, inaan kan lagu dhibin, inaan kan midka kale aan lagu dhibin. Qur'aankiibaa inay ka wada tashadaan. Waa mas'alo ballaaran, waa mashruuc ballaaran oo usra saciida laga dooni. Annaga intaan joognana ma wada tashanno, haddii aan kala tagnana iisoo maraa malagii galaa baan dhihi jirnay waagaan carruurta ahayd. Iisoo maraa malagii galaa, car iisoo dhawow, intaan meel jeexno yaan dhihi jiray iisoo maraa malagii galaa. Islaanta waxay leedahay anaa dhalay, ha iisoo dhowaanin. Haddaad iisoo dhawaan sooma ah naagnayn baa kuu taaban, booliskan u sheegi, intaas oo mitirna amar baa lagugu siin, bir baaba lagugu xidhi. Dhawaaqaysa dhawaaqaysa markii xuduudda lasoo gaaro, nacuudu billah. Markaasaa waxaad arkaysaa, indhahayga waxaan saaray 10 sano nin ay carruurtiisi ay magaalo wada joogaan oo weligii u tegin. Dulmiga intaa dhan waxaa intaa ka daran reerkii oo la isku dirayo oo carruurtii oo la kala fogeynayo. Ma waxaasaa usra saciide ah? Ma waxaasaa iyo raaxa? Waxaan ka hadli doonaa musalsalka markaanu gaarno mashaakilaadka maxaa keena, seesa lagu xallin doonaa ujeeddada. Laakiin hadda waxaa weeye usra saciidaan ku jiraa iyo siduu reerku u wanaagsanaan lahaa. Aan ka wada tashanno carruurteenna, inteebu ilmaha naaska nuugayaa. Aan ka wada tashanno goormaa ilmaha aan goynaynaa. Aan ka wada tashanno, haye insha Allahu ilmo kale hadduu Alla na siinayo, haye diyaar ma nahay hadda ilmo kale Ilahay inuu na siiyo subxaana wa tacaala? Ma u diyaar garownaa Ilahay hadduu na siinayo? Haye ka war islaanta hadday soo qodato qof, islaantii baaba isa soo xidhay. Annaga waxaa arki jiray yacni xoolo la xidhxidho oo mataqaana iiken maraq baa la yidhaahdo dumarka, mataqaana iiken xoolaha naasaha lagaga xidho oo ilmaha laga ilaaliyo oo la qodbo oo hadda haweenkii qodob dhab maxaa jira oo uur u yeelan ladahay. Ninkii wuxuu leeyahay ambada baan wataa un beerta baan falayaa iyo islaantii waxba ma hayaaye. Maxaabad haysaaba way qodban tahay, maxaabad haysaaba way xidhxidhan tahay. Xidhxidhitaanka hadda waa laga soo tegayo. Waagii hore irbad baa laisku dhufan jiray, irbadii waa laga soo tegey. Kiniin baa la laqi jiray, kiniinkii waa laga soo tegey. Hadda bahal yar umaa garabka lagaa saari, maba ogaba odayga miskiinka hadduu doono bahal yar umaa garabka laiska saari. Wuxuu leeyahay warniyow yaambadan aad falayso waa maxay? Beerta aan waxba dhalinaynin waa yaab. Laakiin haddii laga wada shan lahaa taladaasi meel fiican bay mari lahayd, usra saciida wanaag iyo mataqaanaa khayr baana laga gaari lahaa. Carruurta haddii la kala tago, haddii la wada joogo, hadday wax nuugayaan, hadday soo koraan, hadday gurguurad gaaraan, baabka carruurta waa ku dheeraadee. Waxaa weeyaan haddii meel la geynayo oo waddan muslim la geynayo, haddii mataqaana meel la wada joogayo, reerka wanaagsani waa reerka ka wada tashada. Maxaa la yidhahdaa ii keen? Waxaan aad oola yaabay ee maxaa la yidhahdaa ii keen, khayr Allah siiyo, waan u duceeyaa Umu Talxa, gabadha saaxiibta ee carruurta ii dhashay, Umu Talxa, Ilaahay aan oga baryay inuu jannadiisa geeyo subxaana wa tacaala. Ayaa maalin nin baa soo wacay iyadoo Qaahiro joogta, Qaahirayba joogtaaye. Wuxuu yidhi waxaan rabaa, waa nin aan qaraabo nahay oo Ingiriiska degan. Wuxuu yidhi waxaan rabaa Umu Talxay inaad guri ii raadiso, inaan soo guuraan rabaayo. Khayr Allaha siiyo, dembigeeda Allaha dhaafay, cumrigeeda Allaha ku dheereeye. Waxay tidhi aniga carruur baa laygu aaminay, inaan ayaga ka mashquulana taladu ma ahayn. Shayga aan carruurtayda kaga mashquulayo iyo ammaanada la ii dhiibay aan idan soo qaata e zawjkaygii waxa u soo sheeg. Ninkii aad bay oo la yaab weyn bay ku noqotay. Yani waa wixiisa hore u aqoonin, yani in la yidhaahdo mataqaanaa zawjkaygii u soo sheeg. Ficlan waa sax wey.
Waa xaqiiqo jirta wey. Maxaa yeelay wadatashiga labada qof hadday isyaqaanaan oo inay wax ka wada tashadaan ay dant arrintoodu ay tahay, haddee ma samaynayso, way la tashanaysaa. Nin baa isoo wacay, zawjii xabiibii, wuxuu waa ninkii hebel ahayn qaraabada ahayn, qaraabaduna xuquuq bay leedahay, guri aan dega ii reebi buu yidhi, anigana dee carruurtii baan mas-uul ka ahaa oon adiga aan bacdallaahi aad igu aamintay, ma samayn karaa mise ma samayn karo? Fiiri gabadhaas ooma ducaynaysa marka, soo qof duca mudan ma aha marka. Ii wallah waa qof duca mudan. Idinkana waxaa idinka codsanayaa dadka idhegaysanaya inuu Ilaahay dartii gabadhaas aad ugu ducaysaan oo Mutalxa la yidhaahdo, anu korba xaggayga caawa hadday dhimato in uun dembi ay iyadu samaysay in uun mataqaanaa loo qabsan mooyeen, anu kolba xaggayga wax ka jira oo loo ciqaabaya ma jiro. Inaa mataqaanaa Ilaahay uu aqbalana yani mataqaanaa ugu duceeyo biidnillahi subxaana wa tacaala. Tusaaluhu mar hadda ka wada, tusaale ayaan ka wadaa, zawjkaygii u sheeg inaan kaga mashquulayo carruurtiisi, inaan ka mashquulayo oo aan ka maqnaanayo oon adiga shaqa kuu soo qabanayo. Ninkii baa soo wacay, wuxuu yidhi arrintaasi arrin adag bay igu noqotay oo la yaab leh oo aanan ka filanaynine, sheekhow bal ii ogolo gabadh inay shaqada iisoo qabato. Maxaan oga jeedaa? War dadku ha wada tashadeen, nolosha waa nolol raaxa leh. Haddaan guriga waca masalan oo la yidhahdo hooyo way maqantao, shaqadaasi ku maqantao, kanay ku maqantaa, iyo koodee fiican inay sida ay samaysay samayso, soo sidan kama degano oo kama raaxa badno oo u ducayn maysid oo qof ku ixtiraamtay adigu ma dareemaysid, adiguna soo ma dareemaysid, ma dareemayso inaad ixtiraamtay, soo ma dareemayso. Waa ta goorta anu intaan waco aan dhaho shaqada iyo shaqadaas baan saasaan rabaa, maxay kula tahay? Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Marar qaarkood de waxaan adaa nin eh maxaad iga weydiini? Ujeeddadu taa ma aha, ujeeddadu nolol baa naga dhexaysa aniga adiga. Masaladaasi carruurta waa ku dheeraaday, waa masale muhiima. Reerku inay ka wada tashadaan. Waxaan doonaynaa inaanu meel u guurno. Waxaan arkay reer Soomaaliyeed oo dumay. Muxuu ku dumay reerka asaga ah? Wuxuu ku dumay carruurtay waxaan rabaa mustaqbalka anigu tuuladaan ka dhashay u dhashay aabbahay iyo hooyaday deganaayeen ayaan doonayaa inaan guri yar ka dhisanno. Iyo maya eh anigu meesha aad idinku degtaan maa lii naaqa walaa jamal, anigu riti iyo mataqaanaa hal midna iguma foofaane, anigaa nin ehe oo mataqaanaa reerka mas-uulka ehe, meeshaan ku dhashay iyo gobolkaan ku dhashay ayaan guri ka dhisanaynaa. Maya, xaggaan ka dhisanaynaa. Maya, xaggaan ka dhisanaynaa. Qac iyo qo, reerkii waa jibay intaasoo carruura. Bal idinku arrintaa ka taliya, ka taliya arrintaa iyada. Saa daraaddeed reerku inuu wada tashado mustaqbalka, reerku inuu awlaadiyo carruurta ka wada tashado, middaan doonayna waa midda. Waxaan rabaa reerku inuu ka wada tashado waxbarashada carruurta. Maxaan ooga jeedaa? Bil kasta markii la gaaro in la qiimeeyo carruurta waxbarashadooda. Goorma ayaa la tashanayaa? Waxaan jeclahay inaan kelimadeeda ku soo aruuriyo. Waxaa la tashanayaa goorta carruurtu ay seexdaan. Waxaa la tashanayaa goorta hal mar hal meel lagu wada casheeyo. Waxaa la tashanayaa goorta la wada degan yahay. Gabadhu qurux meesha u dambaysa isa soo qurxiso, wiilku meesha u dambaysa qurux isa soo qurxiyo, miiskana qudaar la soo dhigo. Miis qallalan laguma tashado. Miiska waa in qudaar la soo dhigo, biyo cadna la soo dhigo. Miiska waa in buskud iyo waxyaalo kala duduwan oo anwaaca oo isha markii ay fiiriso ishu ay ku mashquulayso waa in la soo dhigo. Miis marka cagaaran iyo gabarh cagaaran iyo jawigoo degan iyo nin qurux badan goorta ay miis iskugu yimaadaan, fikrad caafimaad qabtaa ka soo dhalata. Kadibna ilmihii laga tashado, maanta wixii dhacay laga tashado, shay baa khaldamay waa in laga tashadaa, safar baa la rabaa in la aado waa in laga tashadaa, carruurtaa la rabaa in meel loo kaxeeyo waa in laga wada tashadaa, cibaadada iyo daacada waa in laga wada tashadaa, guriga teleefoonkiisa waa in laga wada tashadaa, qalabka guriga yaalla waa in laga wada tashadaa, ma dhib buu ziyaadinayaa mise faa'iiduu noo keenayaa? Dacwada iyo khayrka waa in laga wada tashadaa.
Martibaa guriga, martibaa noo imaan doonta, waa in laga wada tashadaa. Nadaafadda guriga waa in laga wada tashadaa. Deriska iyo wixii loo tari karo ama dhib wixii ka imaan kara waa in laga wada tashadaa. Qoys iyo qaraabadii wax layska guursaday xidhiidhintooda iyo soo dhawayntooda iyo wax u qabadkooda waa in laga wada tashadaa. Shar hadduu oga yimaadana sidii looga bixi lahaa waa in laga wada tashadaa. Waxaan doonaynaa marka wadatashigaasi macno ayay leedahay, macaan buu leeyahay, dhadhan buu leeyahay. Sida sonkortu u dhadhanto, siduu malabku u dhadhamo ayaa qalbiga ooga dhadhamaya. Dhadhankaana waa kalsooni, dhadhankaana waa fiiqo. Kusoo duuduuba maxaa soo baxaya? Gabadhi marka dambe haddii la yidhaahdo ninkaagi naag buu qabaa, waa been bay dhihi, anaa idinka og, wuu ii sheegi lahaa. U fiirso, haddii la dhaho ninkii xaaskaaga maanta waxay samaynaysay, maya, anaa idinka ogo, waa been buu ku dhihi, waayo anigaa og. Fiqo iyo kalsooni aan labadiinna dhexdiina laga shaqayn karin oo is-aamintaan oo xataa carruurtiinu ay raaxo ku noolaadaan, oo markay arkaan carruurtiina caqliga u kordhi, oo idinka dadkaa idinla tashan, oo tusaale iyo miisaal baad ummadda u noqonaysaan lagu tashanayo, oo markii lasoo qaado la yidhaha reer hebel, reerkaasaa farta lagu fiiqi, idinkaa laydin imaan oo laydin dhihi maxaad ku gaadheen? Xaajisna waad yeelanaysaan la socda, laakiin maxaad ku gaadheen baa laydin dhihi. Carruurtiinu carruurta way ka caqli badnaan, way ka filan fircoonaan, way ka caafimaad badnaan, way ka mooral wanaagsanaan. Bal gabadha noocaa ku soo korta way ka hor guursataa gabadha gurigeedu mushkilad ku soo koro. Maxaa yeelay ilmihii baa la tashan, oo ilmihii baa arkay idinkoo wada tashan, oo waxaad dhahaysaa waan ka tashanay. Ilmihii baa markii dambe adiga talada kuu dhiiban, sirtaaduu kuu dhiiban. Goorta idinka oo wada hadlaya laydin arkin ilaa wanaag ma ahane. Guriga markaad wada gashaanna idinkoo qosqoslaya guriga aad wada gashaan, gabadhii 20 jirka ahayd fartay dhexda ka qaniini, dhegtana way raaricini, qalbigeedana waxbaa ku soo dhici. Talow aabbahay oo kale ma heli doontaa? Aabbahay oo kale nin ah talow ma heli doonaa? Guur bay markaa ku fikiri. Waxay qalbigeedana wuxuu ku degi kollaba ninkaad guursato qoys wanaagsan baad ka dhalatayoo yacni kalsooni iyo siqay qalbigeeda gashan, beddelka gabadha kale ay caawa dhan ay shanqadhi yeedhaba ay leedahay talow hadda aabbihii hooyo ma isku buuqeen, talow haddana ma dhibaataa jirta. Kadibna ay dhihi guur oo dhanba balbul allaha siiyo, oy gabadhii guurkaba ka cararaysaa. Ikhwaani fillaah, kelimadaa waxaan ooga jeeday oo keliya inaan macno iyo nuxur aan gaadho hal mas'alo. War ha la wada tashado, lamaanuhu ha wada tashadeen. Guur baa ka dhaxeeya oo diin baa ka dhaxaysa, cibaadaa ka dhaxaysa, oo caqli baa ka dhaxeeya, oo jidh baa ka dhaxeeya, oo golol baa ka dhaxaysa, oo shahwaa ka dhaxaysa, oo awlaad baa ka dhaxaysa, oo deris baa ka dhaxeeya, oo qaraabaa ka dhaxaysa. War reerku ha tashadeen. Cudur baa imaan kara, ha laga tashado. Caafimaad baa imaan kara, ha laga tashado. Iimaankii baa daciifi kale, ha laga tashado. Martida ha laga tashado. Washaawirhum fi lamr fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Markaad tashataanna go'aanka ugu dambeeya zawjka iska leh, go'aanka ugu dambeeya zawjka iska leh. Waayo wixii laga tashaday cid fulisaa la doonayaa. Haddii laysku qabto go'aanka zawjkaa leh, adiguna zawjada la tasho, ha xaqirin, ha yasin, hoos ha u dhigin. Waa dumare maxaan kala tashan ha dhihin, adiguna ha dhihin kani waa doqon iska dheeraaday, wuxuu og yahay male. Islaamka tiri zawjii cayaaya khayaaya dabaqo daaun likulli daa. Waa nin iska dheeraadoo doqonnimo la baxay oo ma taqaannaa cudur walba ayaa iskugu aruuray. Wixii ka soo baxay oo dhan sharun ha u malaynin. Shaydaanka iska naar, zawjkaada la tasho, ka dambee shaydaanka iska naar, xaaskaaga hoos ha u dhigin. Kaa caqli badan mararka qaarkood, bal inay kaa caqli badantaa laga yaabaa.
Inay kaa xigmad badantaa laga yaabaa, inay kaa dhaqaalo aruurin badantaa laga yaabaa, inay kaa tarbiya fiicantaa laga yaabaa, inay kaa diin fiicantaa laga yaabaa. Ka faa'iidayso. Hadhihin waa dumara maxaan kala hadlayaa. Ilaahay waxaan ka baryi subxaana wa tacaala kelimada inuu ku anfaco qoysas dhan oo moodaya inay raaxo ku nool yihiin, laakiin cadaab ku noolaa. Cadaabku wuxuu oga yimidna wada tashi la'aan ahayd. Inay caawa muxaadaradan manhaj intay ka dhigtaan oo ay duruq ay maraan ay ka dhigtaan, ay wada fadhiistaan oo ay wada tashadaan, ra'yigana la isku xurmeeyo marka la tashanayo, qof walba qofka kale uu dhegaysto una dhag raariciyo asagoo weliba fiirinaya. Goorta qofka aad la tashanayso fiiri, labadiisa indhow fiiri. Xusuusana gabadha way labisnay, xusuuso wiilku waa labisnaa, xusuuso casho qabow iyo kulay udhaxaysa dhexdiina taallay, xusuuso qudaar aada u macaana way dhex taallay. Markay talinayso afkeeda fiiri, indhaheeda fiiri, wejigeedana fiiri. Gabadhana sidoo kale macnaha ka soo baxo ani isoo weydiin, natiijo iyo midho aad gurato hadday ka soo bixi weydo. Wajazaakum allahu khayran wa ilaa liqaa'in aakhar. Intaa waxaan ku daynaynaa xalaqadeennii toddobaad ee la magac baxday silsiladii alusra asaciida. Wajazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum waaxsana allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حفظه الله وجزاه الله خيرا شيخ محمود شيخ حسن أبو دلعة. الله سبحانه وتعالى miisaanka xasanaadka kuu soo saaro. Allah subxaanahu watacaala kula soo saaro maca النبيين والصديقين والشهداء والصالxiin. Allah subxaanahu watacaala ha naga yeelo annagana kuwii weeleeya, ku camal fala, ku intifaacsada, kuwii dhaqan geliya kelmaddaasi. Allah subxaanahu watacaala ha naga yeelo. Qoysaskeenana Allah ka yeelo sida qoysaskii Saciid bin Musayib, Umu Dardaa, Abu Dardaa, Abu Dalxa iyo Umu Sulaym. Allah subxaanahu watacaala ha ka yeelo qoysaskeenana kuwaasi oo kale. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, insha Allahu tacala dhowr su-aalood oo walaaluhu ay soo dirsadeen haddii Ilaahay yidhaahdo oo mawduucana khuseeya ayaan soo daynaynaa haddii aanu ka helno ogolaansho.
Haye, shan ka dhig.
Shan waa hagaag. Allahuma salli ala Maxamed. Saddexanaa iskale, labana Abu Axmed ayaa iskale insha Allah. Abu Axmed oo labadaadan horreysiiyey mid ka soo bax.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Codkayga waa la maqlaa baan filaya. Jazaka allahu khayra jaza Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Run ahaantii walaalaha 114-ka maamulkooda iyo shacabkoodaba aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum baad leeyahay. Sheikhana, su-aasha ugu horeysa waxay leedahay: sheikhana, qof aan kula tashanaynin oo kaligiis tashade ah miyaanay ahayn inaad adiguna talada ka goysid oo aadan la tashan? Teeda kale, wadatashi la-aanta waxaa ka dhalatay in aan wax qarino oo aan been sheegno haddaan dumar nahay. Arrimahaas mana loo qabanayaa haddaan dumar nahay oo aakhiro mana loo qabanayaa? Fale tafadal sheikhana faadil.
Alxamdu lilah, waxaan oga mahad celinayaa saa'iladda inay su-aasheedu ay la xidhiidho mawduuca, waana arrin fiican. Saa'iladdu waxay leedahay nin aan ila tashanaynin ayay ka warramaysaa, anna ma gees mari karaa? Burbur baa idinku soo socda hadduuba mar reerku uusan wada tashanaynin, natiijo badan ma leh. Ana amiirun wa anta amiirun, man yasuuqu alximaar? Anigu amiir baan ahay, adiguna amiir baa tahaye, yaa nagu garwadaya, maxaa la yidhahdaa, faraska ama dameerka? Gabadha waxaa laga dooni inayna ninka garab ordin, xuquuqdiisii iyo waajibaadkiisii iyo talada wuxuu asagu xaq u lahaa inayna ayadu maroorsanin. Ninkuna waxaa laga dooni, gabadhan kula joogta waa xaaskaagii, mar waa walaasha camal, mar waa hooyada camal, mar waa eedada, mar waa habaryarta. Waa qofkii inta aan sheegnay hadda kula wadaagaysay. Haddaad ayada la tashan weydo ay wax idinka dhexeeyeen, talow yaa la tashan? La tasha xaaskaaga. Qodobka waa muhiim, waan ku celcelin, waa qodob muhiima. Intaa waan kaga baxayaa qaybta koowaad. Qaybta labaad, su-aasha oo ah aan dumar haddaanu nahay goortana lala tashan waayo annagana been baan sheegnaa. Raggu yayna ku qasbin gabdhuhu inay been sheegaan, gabdhuhuna yayna been sheegine. Si saraaxa ah ninkaaga ooga dhaadhici in aad wada tashataan. Adigu markaad la tashato ood wax yar iyo wax weynba kala tashato, waxaan isleeyahay asagana wuu kula tashan. Waxaan mar walba soo xusuustaa Wadaad Sheekh Cusmaan jazakallah khayran Ingiriiska jooga ayaa mar dhexdeeda noo yimid. Mas'ale uu noo sheegaan mar walba soo xusuustaa. Yani nin kastoo sheekha waxbaad mataqaanaa ii keen, nin kastoo sheekha waxbaad ka faa'iidaysanaysaa mar walbaba. Maxaa ka mid a? Wuxuu yidhi nin baa xaaskiisu salaadii buu ku kari waayey, ee faatixada ma aqaan unbay dhahdaa. Marka dambe intuu makulaal iyo yaanyuur soo qaatay ayuu yidhi, gabar yahay, yaanyuurta iyo makulaashu reerkay ka mid tahay, ee maalin walbana suuqa markii laga soo adeegayo waa in qaybteedii lasoo siiyaa, waa in qaybteedii lasoo siiyaa ee hilibkii. Siduu marka anigana wuxuu yidhi faatixadaan bari. Maalin walba marka yaanyuurtii buu faatixada u akriyaa, islaantiina way dhegaysanaysaa. Markii dambe ayuu yidhi, yaanyuuray, haddee waa kan oo maxaa la yidhaahdaa, cabaar baan kugu dulwaday qur'aankan iyo faatixada, haddaad reerka waan kaa saari, mushaarna melihi, laakiin anaa kolka hore kuu akrinaya. Wuu akriyey. Markuu u akriyey buu khalday, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu buu ka booday. Islaantii baa xagga ka soo booddo, waxay tidhi, war waxbaad ka boodday, haddaba salaadu waajib bay kugu tahay, faatixada waad baratay, tuka buu ku yidhi. Intaa xikmadda intaa dhan waxaan ooga jeeday, adigu la tasho, la tasho, wax yar la tasho. Hadda xataa waxaa dhabaa hadda xoogaa inaan soo qabaystaan rabaa, ka waran, waan kula fadhiyaan, soo qabaysan karaa? Maada soo qabaysid bu ku dhihi, maalmo hore kula yaabi taa meelaha qabayska ay weydiini, haddaad dhiisantaha wada soo qabayso ayuu ku dhihi, mogta iska okay, iska soo qabayso. Marka aad u timaad mataqaanaa ii keen kareem miyaan marsadaa mise waad dhibsanaysaa ku dhih, wad adiga saad u wado, marka dambe asagaa kula tashan doona insha Allahu tacaala. Beentuna waa xaaraam, laakiin wixii isku soo jiidi kara reerka inuusan dumin waa loo ogol yahay. Reerka beenta bannaan ee dee beenta burburan aan ahayne reerka isku soo celin karta. Waan ku dheeraaday kelimadooda, ayadaaba muxaadaro ahayde. Jawaabtu waxaa weeye, ragguna yayna ku qasbin in been la sheego, dumarkuna insha Allahu tacaala ayagu ha ka samaysteenoo sixir baa tihiinoo waad ka sixiran kartaan ragge, soo sixrada raggiina oo soo dhawaysta. Wajazaakum Allah khayr.
Jazaak Allahu khayr, baarak Allahu fiik. Sheikhana, su-aashan waa su-aal wax yar dheer, laakiin waan soo yara gaabiyey. Sheikhana, waxaa leedahay wadatashigu guriga buu ka bilowdaa, sheikhana, sidaad sheegtay, balse ma oran karnaa waddankeena Soomaaliya wadatashi la-aanta ka jirta maanta ee aan qofna qof la tashanaynin inay ka timid guryo badan oo aan wadatashigu jirin, taasna ay keentay ilmo carruur weligiisna aan arag aabihiis oo la tashanayo hooyo, iyo hooyo oo aan qiimo badan guriga dhexdeeda aan ka lahayn aaba xaggiisa, halkaasna ay markay weynaadeen uga tageen qiimihii weyne ee wadatashiga? Taama la oran kara ayay leedahay. Waxayna leedahay aad baan kaaga mahadcelinaa muxaadarada qiimaha leh ee aad noo soo jeedisay.
Anigana waan kuu mahadcelinayaa. Bacdallahi, wadatashi la'aantu ee dawladdu iyo shacabku iyo ummaddu waa un qoys qoys loo geeyey. Haddii uu qoysku wada tashanaynin, jamaacadu ma wada tashanayso. Haddayna jamaacadu wada tashanaynin, ma wada tashanayo maxaa la yidhaha ii keen gobol. Gobolku hadduusan wada tashanaynin, dawlad ma wada tashanayso. Sidaa daraaddeed qoyskay arrintu ka bilaabata allabina aluulaa, jaajuurka ugu horreeya waa qoyska. Saa daraaddeed wada tashi la'aantu waa midda dawlad la'aantana dhigtay. Aba Axmed suu sheegay, waa su-aal dheer oo aad muhiim u ah. Wada tashi la'aantu waa midda dawlad la'aantana dhigtay, dawlad la'aantana dhigtay. Sidaa daraaddeed ha la wada tashado, khayrna ha lagu wada tashado. Haddaan doonayno inay dawlad noo dhalatana, annagu aan bilowno. Nin baa waxaa laga yaabaa reerkiisa lama tashado, haweenay ninkeeda lama tashato, intii fadhi kudirka dawlad maa la wada tashado. Soomaalidu ma isu imaato, adiga ninkaaga ma isu timaadaan oo idinku aad wada tashataan, oo horta idinku carruurta ka wada tashataan, oo dhaqaalihiina ka wada tashataan, oo gurigiina aad ka wada tashataan. Xataa guriga yaa soo gelaya, yaan soo gelaynin, yaa noo imaan kara, yaa noo imaan karin, qaraabada yaan soo dhoweynaa, yaana soo dhoweynin, deriska yaa noo imaan kara, yaan noo imaan karin, yaa cadow nagu ah, yaa saaxiib nala ah, yaa na fidnayn kara. Yani haddaan aniga adig wada tashan karin, maxaad adigu fadhi kudirka u gelaysaa inaadan maxaa la dawlad ay tashato? Dawlad ma tashanayso. Sidaa daraaddeed nacam, waxaan leenahay cudurku waana midda keentay inay carruur badan ay gaaladu ay qaataan. Waa midda keentay. Goobjoog baan u ahayn intuu ninku haysan lahaa gaaladu ha qaadato.
Aakharaa laisoo istaajinaya. Warka noocaas oo kalea haweenay dhahaysa intuu maxaa la yidhahdaa ii keen, intuu asagu haysan lahaa gaaladu ha haysato. Wada tashi la'aantu waa midda intaasoo carruura xabsiga ugu jira. Waxaan ii sheegay maalin dhaweyd Ingiriiska dadka soo dhalinyarada Soomaaliyeed ee xabsiga ku jirta iyo mataqaanaa Canada iyo Maraykanka dhalinyarada xabsiga ku jira, caqligayga marka la ii sheegay yani maalmo dhan baan xanuunsanaa. Cajiib wa wada tashi la'aan unbay ku timid. Aabbi iyo hooye kala yaacay, sabareed iyo balaayo ku jira, carruurtii mataqaa unbay ku timid. Sidaa daraaddeed ha la wada tashado oo carruurta ha laga wada tashado. Arrintaa waan celcelinaya insha Allahu tacala, reerka wada tashadeen. Wa jazaakum Allah khayran.
Maasha Allah, jazakum Allahu khayran, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Saa'ilkan waxa uu leeyahay, Sheekh Maxamuudow, anigu xaaskayga in badan baan la tashaday oo shirar aad u tiro badan ayaanu wada galnay. Shirarkaasina dhibaatooyinka aanu xallin weynay waxa ay tahay anigoo xaaskii kaxeeyey oo waxa aan geeyey waddankii, aniguna halkan ayaan uga shaqeeyaa oo biilka ayaan u diraa. Waxa uu leeyahay meesha aan geeyey waa meel xasiloon oo nabadi ay ka jirto, carruurtayduna waa carruur waaweyn oo maxaan ku yidhahdaa waqtiga teenage-ka ku jira. Kadib markii aanu halkii geynay sanad kadib waxay leedahay carruurtii waan soo celinaya, anigu tigir ay ku soo noqoto u diri maayo. Haddii iyadu ay soo dabirto carruurtaasina ay beerta galaan, ma dembi baan ku leeyahay?
Alxamdu lilah. Horta markii hore ee reerkii la dirayey intaan la dirin tala caydiin ah baa lagu diray. Waxay ahayd in shayga daraasa dhaba lagu sameeyo. Meeshaa la tegayo intee la joogayaa? Ma abad baa la joogayaa? Ma muddaa la joogayaa? Kolka hore qorshaha laguma darin, waa un la yaacay, xagga un baa la tegey. Haddayse wax soo kordheen in laga wada tashado oo wax laystusaaleeyo weeye. Midaan ku talinayno gabadhu inayn dhihin un ilmaan soo celin. Waxaan ku talin lahaa gabadhaa hadday risaaladaydu gaadho ama la gaadhsiin karo, haddaad go'aansato adigu inaad waddanka ku soo noqoto, ninka ilmaha ha ka soo qaadine ka soo tag, ilaahna ka baq. Waddan muslim bay joogaan sawma aha, u daa. Asagu hadduu dhaho ma biili karo, waxbarashadooda kuma fidli hadduu dhaho, waa mas'alo kale wey, waa mas'alo kale ka tashada. Haddaadse adigu ilmihii ka soo tegayso, haddaad adigu meesha ku noolaanaynin, warniyo ilmahaagii aad dhashay ee Ilaahay kaa beeray eed aabbaha u ahayd biilla aadan u waayin, anigu lama joogi karee adaan kula joogi. Gabar shaqaalaha intaad u qabato ama habaryar iyo eedi iyo walaal aad kaga soo aad mataqaana u qabato, anuu adaan rabaa inaan kula joogo, meeshaad rabto qabowga iyo kulaylka aad qabto ayaan rabaa inaan kula qabo dheh. Laakiin carruurtii baan ku soo shubi waddan gaalo ayadoo laga sii qaaday, wax ku kallifayana ayna jirin. Tilka idan qismatun diiza, waa qismi aan lagu cadaalad samaynin wey, waa awood sheegasho wey. Aad u awood sheeganaysa ninka waad leedahay basaboor baan haystaayo haddana halow halow soo dhigi. Warkaa gabadhaasi Ilaahay ha oga baqdo iyo kuwa kale imaqlayaba, xaqiyana waa ka kow. Imaqlaysaa kolbada muxaadarada inay ku jirto ayaa suurtagala. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay.